Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha January ay sii gelayso 21 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wadankii ugu horreeyey ee ka tirsan urur goboleedka IGAD oo bilaabay inuu guud ahaanba isaga baxo ururkaasi, iyo ururkan oo qarka u saaran inuu burburo kadib xaaladda aadka u culus ee xilligan ka taagan Geeska Afrika. Waxaa la sheegay in saameyntii ugu horreysay ay ku yeelanayso urur goboleedkaasi IGAD oo haatan u muuqda in guud ahaanba uu sii kala burburayo. Labada wadan ee guud ahaanba miisaan ahaan ugu culus urur goboleedkaasi IGAD waxay ahaayeen Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ku bahoobay ilaa iyo wadamo gaadhaya sida lagu qiyaaso ilaa iyo lix wadan. Waa wadamada Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo weliba Koonfurta Suudan. Wadamadaasi kala duwan ayaa ku bahoobay urur goboleedkaasi IGAD, islamarkaana waxa uu ahaa urur ka shaqeynaya guud ahaanba arrimaha kala duwan ee gobolka Geeska Afrika. Balse wadankan haatan isaga baxay ayaa waxa uu furayaa irid cusub oo guud ahaanba laga cabsi qabo in ay mari doonaan wadamo kale oo shaki weyn xilligan uu ku gadaaman yahay. Wadanka Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada la filayo ama laga cabsi qabo in ururkani ay isaga baxaan oo wadankaasi haatan bilaabay ay raaci doonaan. Haddaba wadankaasi waa kuma iyo weliba xaaladda ayaan eegi doonaa urur goboleedkaasi IGAD xilligan soo food saartay, iyo wadanka Itoobiya oo kulan la qaatay madaxda kala duwan ee guud ahaanba ciidamada ku sugan Badda Cas. Arrintan ayaa timid saacadihii ugu dambeeyey, waxaanay ahayd hadalhayntii ugu ballaarneyd ee haatan la sameynayo. Waxaa la arkayay la taliyaha amniga qaranka ee wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ahaa ninkii ka hadlay maalin dhaweyto guud ahaanba heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen, islamarkaana ahaa ninka saldhigga uu ahaa heshiiskaasi Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, waa Ridwaan Xuseen, ayaa waxa uu sheegay ama guud ahaanba la arkayay isagoo kulan la qaadanaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada militariga ee haatan isbahaysiga cusub samaystay ee ku sugan gudaha Badda Cas. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay guud ahaanba in isbahaysiga cusub ee Mareykanka iyo Ingiriisku ay hogaaminayaan in aanay guud ahaanba meesha ka saari karin in Itoobiya ay soo dhaweynayaan in Badda Cas ay soo gaadho, waxaana ay noqonaysaa tallaabo kale oo Itoobiya ay qaaday, islamarkaana Soomaaliya u muuqata in ay xaalad xuni gelin karayso. Itoobiya waxaa soo dhaweynaya wadamada reer galbeedka intooda badan, markaa guud ahaanba Mareykanka oo xilligan u muuqda inuu dhinaca Soomaaliya xigsanayo laga reebo. Mareykanku waxa uu diidan yahay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, balse ma diidana dowladda Itoobiya in ciidamadeedu ay soo gaadhaan xeebaha Badda Cas. Waxaana Mareykanku guud ahaanba xilligan diidan yahay wada shaqeynta ay wada leeyihiin Abiy Axmed iyo weliba wadanka Shiinaha. Taasi ayaana keentay in Mareykanku uu ka biyo diido nidaamka Abiy Axmed marar kala duwan oo isku dayo inuu meesha ka saaro, balse ma diidana dalkaasi Itoobiya in ciidamadiisu ay soo gaadhaan Badda Cas. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba kulankaasi ay wada qaateen la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo weliba madaxdaasi kala duwan ee ka socotay wadamadaasi kala duwan ee xilligan ku bahoobay isbahaysiga difaaca Badda Cas loo bixiyey ee la doonayo in Yemen lagu difaaco, iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya caalamka oo sheegaya in guud ahaanba xilligan uu bilaaban karayo dagaalkii saddexaad ee adduunka marka la eego wadamada dunida ee is haysta. Wadamada adduunka ee is haysta waxaa ka mid ah Ruushka iyo waxaa isku dhegan guud ahaanba wadamada qaaradda Yurub qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale bilowday Jabaan iyo Kuuriya in iyaguna ay guud ahaan iyaguna ay bilaabaan colaad kale, iyo waxaa ka taagan Badda Cas oo Yemen iyo weliba Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo isbahaysanaya halkaas iyaguna ay ku dagaalamayaan. Bariga Dhexe xaaladiisu laga sheekeyn maayo. Geeska Afrika ayaa isaguna ku biiray oo Soomaaliya iyo Itoobiya ayay dhexdoodu ka talatay. Cabsidaasi weyn ayaa xilligan bilaabatay iyo weliba waxa arrimahaas xilligan dadka odorosaya ama qiimeynaya ay ku tilmaameen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa soo food saartay xaalad aada u adag, islamarkaana xilligan laga cabsi qabo in uu burburi karayaba. Urur goboleedkan ayaa waxa uu shir ku yeeshay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda maalmihii lasoo dhaafay, halkaas oo looga hadlayay xiisadda ka dhex xaluulsan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Labadan wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay ahaayeen laba wadan oo miisaan aada u weyn ku leh guud ahaanba gudaha urur goboleedkaasi IGAD, waxaana laga cabsi qabaa in wadamada soo hadhay haatan ee labadaasi wadan ka soo hadhay in qaar ka mid ah ay bilaabeen inay isaga baxaan guud ahaanba urur goboleedkaasi, maadaama xaaladdu ay xumaatay ayna ka cabsi qabaan in labada wadanba ay eed uga timaado. Wadanka haatan laga cabsi qabo inuu guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyeyna shaaciyey inuu isaga bixi doono urur goboleedkaasi waa wadanka Suudaan. Suudaan waxa ay sheegtay in guud ahaanba cabsi weyn laga qabo in ay xilligan isaga baxdo urur goboleedkaasi IGAD, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso. Suudaan xiriir fiican lama laha wadanka Itoobiya, balse waxaa laga cabsi qabaa inay irid furto. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay ka baxayso urur goboleedkaasi Bariga Afrika ee IGAD.
Kadib shirkii IGAD ee maalin ka hor ka dhacay dalka Uganda, kaas oo Soomaaliya ay codsatay in la qabto si looga wada hadlo damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Markii laga hadlay arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya, shir guddoonka IGAD oo ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu miiska soo saaray arrinta dalka Suudaan oo cagaha guud ahaanba la galay colaad aada u dheeraatay oo muddooyinkii dambeba aada loogu riiqmay, islamarkaana waddankaasi ka taagnayd bilihii lasoo dhaafay. IGAD ayaa isku dayday inay wadaxaajood guud ahaan laga yeesho si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo weliba xoogaga taageerada degdega ah ama ciidamada loo yaqaano gurmadka degdega ah ee la dagaalamaya guud ahaan dowladdii ka dhisnayd waddankaasi Suudaan, meelo badan oo kamid ah dalkaasi Suudaanna la wareegayba. Khamiistii dowladda Suudaan waxa ay hakisay wax kasta oo ku lug lahaa wadahadallada nabadda ee ay dhexdhexaadinaysay IGAD, iyadoo ka cadhaysan hanaanka loo wajahay iyo weliba sababta loo casuumay garabka la dagaalamayay dowladda ee gurmadka degdega ah oo ay dooneysay dowladda Suudaan in guud ahaanba shirkaasi aanan lagu casuumin. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku eedeeyey ururkan inay ku xadgudbeen madax banaanida Suudaan kadib markii hogaamiyaha RSF-ta Maxamed Xamdaan Dagalo lagu casuumay shir madaxeedka IGAD ee lagu qabtay dalka Uganda. Warmurtiyeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxa ay ku tilmaantay warmurtiyeedkan IGAD oo gunaanadkii shirka uu ahaa in mid xushmad darro iyo weliba meelka dhac lagu geystay shacabka iyo dowladda waddankaasi Suudaan. Dagaalkii 9-ka bilood socday wuxuu qasbay in in ka badan 7 milyan oo qof inay guryahooda ka baxaan, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen. Welina xal looma helin dagaalka sokeeye ee xilligan ka soconaya waddankaasi Suudaan. Dalka Suudaan ayaa ka mid ah dalalka guud ahaanba ku bahoobay urur goboleedkan IGAD, islamarkaana wadamada Geeska Afrika ee haatan isugu tegay waxa uu ka mid ahaa mid kamid wadamada ugu muhiimsan ee mar soo maray guud ahaan urur goboleedkan IGAD ama tiirarkii ugu waaweynaa ee ay ku taagnayd urur goboleedkan. Haddaba cabsida weyne la qabo ayaa ah in urur goboleedkan IGAD uu burburi karayo marka la eego xaaladda haatan uu wajahayo. Wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya salaanta iskama qaadayaan. Dhinaca kale waxaa iyaguna la kala saftay wadamada kala duwan ee haatan soo hadhay oo ilaa iyo haatan door firfircoon aanan ka qaadanaynin in labadan wadan la isu keeno oo xalkooda la gaadho. Waxaanay u muuqdaan in wadamadan kalena mid walba ay tiisi haysataba. Arrintaas ayaana la sheegay inay soo dedejin karayso guud ahaanba xilligan urur goboleedkani uu xaalad halisa geli karayo. Waa tahay, haatan aan eegno saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn aada u weyn dhalisay kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo weliba madax ka socotay wadamada xilligan la baxay isbahaysiga cusub ee ilaalinaya badda cas. Isbahaysigan ayaa waxaa sameeyey Mareykanka, islamarkaana waxaa la arkayay saraakiil ciidan oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo la hadlayay ama la kulmay la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen. Ridwaan Xuseen waxa uu ahaa mas'uulkii sheegay in dowladda Itoobiya lagu wareejiyey magaalada Lughaya, islamarkaana uu ahaa nin guud ahaanba aada ugu ololeynayay in Itoobiya ay tegi doonto magaaladaasi Lughaya oo ay ka dhigan doonto saldhigeeda cusub muddo 50 sano ah. Haddaba kulankan dhex maray labadaasi dhinac ee Itoobiya iyo ciidamadan isbahaysiga ayaa loo arkayaa in guud ahaanba durbuba ay bilaabatay in Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku ay Itoobiya soo dhaweeyaan oo ay badda cas ku soo dhaweeyaan, iyagoo xilligan u laba wajiileynaya guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.